Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco ee waxaan nahay 21 dhallinyaro Soomaaliyeed oo da'doodu u dhexaysa 20 ilaa 40 jir. Marka meeshii Morocco ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen.
Hawa Morocco, I'm coming, baby. I'm coming. I'm coming. I don't have 2,000 only. I have 5,000 for you because you are Arabian girls. Halima Somali? No, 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 no. Halima Somali, she has calool buuran and she need $10,000 for what? I don't know. I'm coming, Halima waxa weeye Moroccan. I love you, baby. I'm coming, I'm coming, I'm coming. I don't need more Somalian girls. Waa soo socda. أقصد أنا جاي. أنا في الطريق يا حبيبتي، أنا في الطريق. فإن شاء الله هاخذ واحدة حليمو Moroccan حلوة حلوة. أنا حليمو صومالي، I don't need more Somali. Somali girls too much علولي علولي. I don't like it علولي me.
السلام عليكم first.
Maanta waa maalinta oo luqadda aan isbarayno. Waa iyada waxa waaye af Soomaaliya bara maanta ya. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
What did you see from the first? السلام عليكم.
Waa Salaamantiin adduunka meeshii walba aa ka joogtiin kulli, start from Somalia.
اللغات إن شاء الله.
Wax waalan baan kaa soo guursaday.
Women وحركة.
Wax waalan ya anaa soo guursaday.
Women. I'm not
It's me who go marriage crazy woman like you.
I'm not like you. أنا مش
Alxamdulilah, safarkeyga Morocco ugu dambeyntii waa soo gaaray. Sida qurux badnaa oo Morocco soo gaaray, soo lawada sheegay wiilasha Soomaaliyeed kulligood inay meeshaas ku balansan yihiin guurkii oo raqiis ah in nolosha lagu raaxaysto. Waa kan, alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan joogaa Morocco. Markaan waxaa la nolosheeda inaan ku raaxaysto gabar Moroccan oo maasha Allah oo guurkii waa iska raqiisa la dhahay marka.
Abo Marocco, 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 diyaarada waa kacde. Rag kale tag orodna ma aana maqli jirteene. Rag waa kuwii Marocco isku balansada. Rag hee waa kuwii Marocco isku balansado. Abo kaas balankaan oo balan eh, ma fahmino? Soy soy soy.
Annaga dhan Marocco u soconaa. Annaga Marocco aan u soconaa, buuq la'aan, dhibaato la'aan, adduunya la'aan, wax isdaba jooga iyo wax wada murmaaya iyo qaaraana la bixinaa iyo qabiilaa la difaaca iyo tolla ayee tolla ayey iyo buraanbur iyo sooriyo iyo intay ka dhacday iyo habartey habartey iyo ayeeyaa la biila iyo awowaa lacag loo dira iyo xawlaadaa la taagan yahay. Waxaa dhan waa iska dhaafna. Annaga dhan Maroccan u soconnaa. Timekan waxaa la gaaray timekii annaga sida bini aadanka aan u noolaan lahayn. Waxaan joojinay dhammaan in aan iska daba murmurannaba. 2 sano aroos la sugaayo, 3 sano aroos la sugaayo, dhiiggii iyo dhacaankii nooga dhammaaday, 80,000 aroos lagu raadinayo. Walaalay, please, waxaa dhan waa joojinay. $2,500 kala goosaa la dhahaa. Morocco ay ka wada dhacayaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhan. Waxaan ugu baaqayaa qofkii aqligiisa tamaam ah, waxaa la soo gaaray xilligii adiga nolosha aad ku raaxaysan lahayd. Inaad dad u raaxaysid dhan jooji. Caruur Soomaaliyaan dhalaa, caruur kanaan dhalaa, waxaa taqaano guurso, waxaa taqaano ha lagu dhale. No, waxaas waa la joojiyey. Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanid baaba ku xumeynayaba, waxa kuugu daranba waa waxa adiga ku yaqaanaba. Joojiya waxaas. Marookaa noo wada ballana, diyaaradaanaa wada raacaynaa, Marookaan wada waa naloo qubaynayaa, waa naloo sharnaynayaa, noloshan ku raaxaysanaynaa, xabadkaa timaha nalaga saaraya, nolol qabowaan galaynaa. Naaga dhuuntooda raashinka maraya aa ujeedid, caddaanta ka batay oo wuxuurul wada ceena, wada cabaadya leh, wada kubab leh, oo markay soconayaan aa is leedahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Madmadoowa, naag madoowa guursane, nin madoowa guursanaya, ilmo madoowa la dhalaa, madoowa madow soo fiirinaya, madowgaan dhan abii daaliya baan ani madowgaan qaati bilaahi ka taaganaa. Wallahi bilaahi tala, dib dambe u dhici mayso wiil Soomaaliyeed nolosha adduunyada inuu ku ciishoodo. Dhammaantiin waa wada baxaynaa, iswada diyaariya, Marookaan isku wada shubaynaa. Dowlad islaama, sharci islaama, gabdho wada sunni ah, gabdhaha dee jirkooda aan waxba laga bedelin, maasha Allah.